Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo afgembi kula wareega magaalada Baydhabo iyo cabsi xooggan oo ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxaa ka jira in Abuumansuur uu markan dhabarka ka toogtay Madaxweyne Xasan, islamarkaana uu door bidayo la wareegidda guud ahaanba madaxtinimada Koonfur Galbeed? Iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa warkan kugu soo koobayaa. Hadal la yaab leh oo Muungaab uu jeediyena qeybaha dambe ee muuqaalka ayaan warkaas kugu dhammaystirayaa. Adiga soo dhawaa, muuqaalkana ka qayb qaado oo meel dheer gaarsii. Qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad horey noola joogto muuqaalkan, asxaabtaada la wadaag. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo YouTube-kayga kusoo gaarana, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Mahadsanid. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, horeyna uu ahaa xagjir weyn oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayaa hadda waxa uu si la yaab leh iskugu sharxayaa xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ay wacad ku mareen inay isku dhaarsanayaan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Ayaa mar kale Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu doonayaa inuu qaab xoog ah kula wareego guud ahaanba gacan ku-haynta magaalada Baydhaba. Beesha Laysaan ee uu ka soo jeedo Abuumansuur ayaa guud ahaanba maamusha magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale halkaas ciidan xooggan oo Abuumansuur ka amar qaata ayaa ku sugan, waana midda keentay in shacabku ay si weyn ugu diyaargaroobaan taageeridda Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Aadan Madoobe waxa uu hadda qorsheynayaa inuu iska casilo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoo xilkaas loo wado wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kadib markii is-afgarad uu dhex maray saddexda mas-uul ee guddoomiyaha golaha shacabka, wasiirka dekedaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hase ahaatee, arrin lama filaan ah ayaa ka soo cusboonaatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, haddana ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxay tahay arrinta? Arrintu waa in Abuumansuur uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, isla markaana uu doonayo in qaab xeeladeysan iyo mid xoog ahba uu kula wareego Koonfur Galbeed. Tallaabadan dad badan waxa ay soo jeediyeen inuu ka dambeeyo Madaxweyne Xasan uu doonaya in Abuumansuur uu ku fadhiisay kursiga, islamarkaana uu xilka ka qaado guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, taas oo Aadan Madoobe keeni doonta meel cidla ah oo uu ku waayay xilka kursiga golaha shacabka iyo midka magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Abuumansuur oo horey Etoobiyaan ay usoo xireen, kana mid ahaa raggii mudaxileedkii Madaxweyne Farmaajo sida weyn u quudaneynayay kursiga Koonfur Galbeed, islamarkaana muddo sanadaha ku xirnaa magaalada Muqdisho, ayaa markii dib loo doorto Madaxweyne Xasan laga soo saaray xabsigii, waxaana laga dhigay wasiir ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo xitaa dhowr jeer oo isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada mar qura aan laga qaadin xilka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan iyo Abuumansuur ay yihiin saaxiibo aada isugu dhow, islamar ahaantaana hadda uu doorbidayo inuu si la yaab leh u qaato kursiga Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale Aadan Madoobow uu doonayo in kursigaas uu ku qaato qaab farsamaysan. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa saacado badan kulan qaatay ka hor inta uusan madaxweynuhu dib ugu soo laaban magaalada Muqdisho. Waxaa la isla gartay in laga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo xildhibaan laga dhigay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo loo sheegay in laga dhigayo guddoomiyaha golaha shacabka. Hase ahaatee, Aadan Madoobe cabsi xoogan ayaa uu wajahayaa, maadaama uu ka baqayo inuu iska casilay xilka golaha shacabka, kadibna uu waayo kursiga Koonfur Galbeed ee hadda ay door bidayaan rag saaxiibo dhow la ah Madaxweyne Xasan, sida Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo senatar hore Xuseen Sheekh Maxamuud, kaas oo ah wiil ku soo koray guriga madaxweynaha, islamarkaana xitaa ay isla gaareen ilaa iyo heerka waxbarashada uu in madaxweynaha uu ka saacido jaamacadda Simad maamul looga dhigay jaamacadda, kadibna uu noqdo shakhsiga agaasimaha ka ah madaxtooyada markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan sanadkii 2022. Haddaba arrintan ayaa keentay in cabsidii ugu xoogganaa ay soo food saarta Abuumansuur, islamarkaana Aadan Madoobe dhankiisu uu hadda dareemayo culeys xoogan oo Villa Soomaaliya ah. Sheekh Mukhtaar waxa uu sheegay in dadka Baydhabo ay ka fikiraan cidda ay doonanayaan ama ay u dooranayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inuu yahay nin aamin ah oo hadda awood badan u leh ku fadhiisashada kursiga Koonfur Galbeed. Beesha Laysaan waxa ay ku doodeysaa in beesha Xariin horey kursigaas ay ugu fadhiisatay, taa daraaddeedna waxa ay qabaan.
In beesha Laysaan dhankeedu ay ka mid tahay beelaha ugu awoodda badan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Sidaasi daraaddeed ayaa ay u doorbidayaan in kursiga ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed lagu fadhiisiiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo hadda ka mid ah golaha wasiirada, horeyna kaga mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, xogihii ugu dambeeyey oo aan helayna ayaa muujinaya in Aadan Madoobe hadda laga xoogayo kursiga Koonfur Galbeed, islamarkaana ciidan dabaabaad wata iyo kuwo kale oo deegaanka ah ay gelbinayaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaas oo hadda loo arko shakhsiga ugu cadcad ee ku guulaysan kara xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, kadib markii beeshiisu ay garab istaag siisay Villa Soomaaliyana rabitaan uu ka helay, iyadoo dhinaca kale Aadan Madoobe loo arko nin aan la isku halay karin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqayo isgadgadiskiisa siyaasadeed oo haddaba dhowr jeer ay isku qabteen arrimo badan oo ay ka mid tahay qaabka loo maamulayo golaha shacabka. Hadda waxaa la doonayaa in Aadan Madoobe laga qaado kursiga golaha shacabka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac halkaas lagu fadhiisiiyo, Abuumansuurna laga dhiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, Aadan Madoobena uu noqdo guddoomiye hore oo golaha shacabka ah, haddana aan wax xilahin, sida uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan, kaasoo loo arko nin aan saaxiib joogto aan lahayn laakiin dana gaara leh mar weliba. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in Abuumansuur uu wacad ku maray ku fadhiisashada kursiga Baydhaba ee looga aramiyo Koonfur Galbeed. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimo badan.
Hatu ku hor wal isa eeday xildhibaanka malaaga qori maay, anina ootabi maay, yalla guraay tookadon xajarul aswadkii madiliska qobsadi, Quraysh iska qobsati, ani saare, ani saare ma ere karko hal sheeno hal saaro riyad isan dhonglama darafto ha ku qobada ere tookadun qalankii malaaga haayay una dhon waa isla hayn horta isla saxiixana ogaaday isan saxiixasan geeg hadhow ay eedasan, hadhow lan isan eedasan ma leh badu may fadaane inisi faylan inis diiwaangeliyo doorashada laku qiib gala sohodhay xildhibaanka in sheegi una reewanga ina beera goran beera siinka mithaaliya siisan eed inka fahantan waana fahansantiin oga. Horta isdiiwaangelinta la sheego hayo beer sida mar haliha maraasa mado wal abuure, madono wal fale, hoob la abuuro lon falna wal muku kooyaan, madono wal gooye ambome saas ma aha. Horta isqorowka diiwaangelinta beer abuur way, kaar haqaadadowka beer falkiyo, odayowka beergoymuu lanki madun beerti sifaylinin abuurna sifaylinin falna badar badan mahangohaw ana dowka misga main banaha bilaawe markun od fayle main bananta main banan artan isin siinka jare iyida korkaa ka jarta may waa xura etiin qofki fadaasanka dooradaasan, laakiin may la faday in isdiiwaangelidan codkiin ma aragne la araga oo dhay walaalkay Cabdulwahaab may rey araada unu unka tun wiin Cabdiwahaab adagoo rayga kii ixtiraamow unu unka tun wiin unka tun wiinta hoga dad walaale ee madusay ku dhir fan la arage dadka tutun wiinga ka jarna leydhe una ley manka tun wiininin gabalku eyaana may fadeeyha dadka Koonfur Galbeed roogan dhammaantiyo tun wiinyin may la araga doone madi la odeey ya la araga doono laakiin cod badada, laakiin lan tun yar baanung majara lan walba may leeyaa hooba madaxda la araga araadan unuunka badan ee may eedaaya doonta codka iyo doorashada laka ogaada doon iyo degmooyinka laha kubaha la araga doon. Marka may fadeey mar kale inaan runtii siin mahadnaga, jazaakum Allahu khayr. May rajeeyane ini ma aragne walyaro madmadowka la sheega isku saarna ee may rajeeyane ini runtii lanis dulqaadada. Ana may faday siyaasiyiinta hata horta doorasho lambahay siyaasadda doorashada laha ku gala doon xisbiya laha ku gala doon ku hor bahaato akhyaare intin hata inta roogda ana Mukhtaara leere igoratan wasaaradoo siin rooga hooba hata galanta inta egdano saaxiiba wasaaraddan magaagana ku roogda ninku wareegita ran bartunga hata dhike lankoo kala jeeysadaasan ee tan kala dhaqanka oo walaalogayoon may ku codsadeeyha ini maaragna tolkii walbadan antanazulan walbadan lan tanazula tolka lankii faataha lan sheeno faatahada kiin maraane noogdayha bokoorada meelodhukoy walaa neebsoyleer ay dhibsane tolow faylatale eraysuun wal dhibemaku kuwee hata ku horaa raalahaadaha awkay malagabuu kuroo korkoor hata ana ku ogaay ya ma eray tolkii walaaqoshishal fiigsanya malaa guud ma niingnagato tolkii ma niin hoggaamido ya eri geeka noole i dheegolu kuyaab hadalkun dheegolu kuyaab alankay ya eri laysaan Inti geeko ka gaado madaqa kugdiska jeyti ya korha koo ridaase madosayba waayela hama kubaha koriyayar tolow. Inti lanko la qaado madaga la saara lama beri kudib haridowkum isku dhaafo. Mada hore eedan fiirsada, marka hore eedan fiirsada, lankiulan dhiibtaan walaago siin haayo. Ma fadaw inaan mawduucaas ka dheerado gala. Markeliya siin mahadnage runtii xafladan ontugleeg in iskoytanga siin mahadnage, inti nin dulqaadatanga siin mahadnage, anta ma aragne runtii inis dulqaadatanga siin kumahadnage. Tololka hata anka faylay may codsadaane siyaasadii dhaqanka basi degdega inin iska seeda mid midowkum oo la sheegaw ini ununa isku biina ummado deegaanka degan lamid nagana, insha Allahu tacaala. Guulaysada, guulaysada, guulaysada. Jazaakum Allahu khayr.